Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal meel kastoo joogtaan, soo dhowaada, isu soo urura insha Allahu tacaala, muuqaalkana isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Dhowr qodob ayaan kaga warbixin doonaa insha Allah arrinta gobolka Sanaag, meeshii Habar Jecla ahayd oo qaxday, banaysay halkii suhdintii ay la wadaageen SSC Khaatumo. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Amarka taliska ciidanka militariga SSC Khaatumana waa ka warbixin doonaa, amarada ay soo saareen. Waxaan kaloo aan ka warbixin doonaa insha Allahu tacaala faahfaahin xaaladihii ugu dambeeyey, meesha ay marayaan, meeshii ay marayaan insha Allahu tacaala. Qodobka kale, magaalada Hargeysa dadka ku noolaa oo qiray libintii madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye libintiisii qariy inuu geesi yahay, Muuse Biixi uu ka geesan yahay, dal iyo shacab uu haysto, awood leeyahay, aan laloodin, waxa weye la loolin karin ayay qarin. Qodobkaana barnaamijku waa xasaasi, waa ku dul istaagi doonaa. Qodobkayga ugu dambeeya insha Allahu tacaala waa arooskii qarniga, waa meherkii qarniga, halgamaa Mubaarak Axmed Jaamac iyo marwadiisa Raxmo Cabdirashiid Saleebaan oo ku aqalgalay magaalada Laascaanood. Maxay kaga duwan tahay dhacdooyinkii? Mubaarak halgamaaga weyn wuxuu indhihiisa u beelay difaaca, waa raggii ku dagaalamay haddii Alla ku leeyahay qalasadii dagaalkii Gooja Cadde ku dhaawacmay. Madax kala duwan ayaa ka qayb gashay, habmaamuus baa loo sameeyey. Dhacdadaasna waa idinka warbixin doonaa insha Allah. Sii sheergareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiyo insha Allah. Oo nimayow shargareeya dee, shargareeya, shargareeya oo laagta saara. Taas waa taa. Ugu horeyn, xaalka guud ee SSC Khaatumo waa nabadgeliyo. Deegaanku saasaan colaadeed baa muuqata, dhitalis badan u geli maayo, laakiin diyaargarow badan baa jira dhinac walba insha Allah. Maalintii dhoweed labadii muwaadin ee reer SSC Khaatumo meydkoodii waxaa aasay nimankii awalba dilay, sida lay sheegay, khawaarijta ahaa iyo argagixisada ahaa ee beesha Habar Jeclo ee Biciido. Waxa weye haddii Alla kuura Biciido, waxaa la soconnaa gacanteenu weli maysan gaadhin. Waxa weeye weli balag baa ku taala, balagtaa in laga jaro ayay haddii Alla kuurayahay ay doonayaan. Waxa weeye deegaankii oo dhan waa ka qaxeen, waa baneeyeen. Waxa weeye nin aad orodka uga turaysid hase ahaatee isagu doonaya inaad caydhsatid, waa dhibaato weyn weeye. Habar Jeclo warkeed waxa weeye orodka dambe iyo orodka hore ma kala dayso. Markii dambena deegaankii bay banaysay oo way carartay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay xiniyihii aad ku soo dhiirateen inaad yeelataan oo aad ku joogtaan deegaanadiinnii armay wanaagsan tahay. Wixii deegaan Sanaag ahaa Habar Jeclo ka qaxday, lafkaaga way ku jebisaa. Wiilashaa qalasyada ee timaha la baxay istuurtuura, cid hor istaagi karta Soomaali maanta ma jirto. Marka taas waa taa, nimankaas waa qaxeen, waa carareen, waxa weeye cagahay wax ka dayeen. Waxa weye haddii Alla kuuri loogana hari maayo, loogana hari maayo. Waxa weeye Buqdharkayn nimankii reer Habar Jeclay deganaa edab bay yeesheen. Wax Habar Jecloo Oog iyo Caynaba ka hadlay maad aragteen? Wax Habar Jecloo Buqdharkayn ka hadlay maad aragteen? Mid walbaa gacanteennaa gaadhay. Nimanka Biciidaha nin buur bay leeyahay aan ku dayn jirnayo, xoogaa munaafiqoo marka wax dhacaan baa annaga noo soo calaacali jiray. Isimada golaha sare dhaqanka Khaatumo dhammaantood waxaan leeyahay, isimada Idoor yaan taleefonka laga qaban. Cod buu habeenkii dhawow soo duubay, wuu leeyahay labada nin hal nin baa yaa sheegay, yaa gaadhsiiyey. Hay waa dabdamis wey, laakiin taleefanada sida laga sheegay hadda waa lagu dhageystay, lagana qaban maayo. Marka ninkaasaa muddo naga hortaagnaa oo noo soo calaacalayay oo abtiyaalow, abtiyaalow, laakiin alamtaro waa soo dhaaftay. Waxa weeye nimanka Biciido waa ilaalinaynay, waxaas le waa reer yaroo haddii Alla kuureeyahay waxba gacantiinu yay gaarin ilaa haddii Alla kuureeyay lasoo adeegsado. Haatanse gacantu way gaaraysaa, balagtana waa ka jiranaa insha Allahu tacaala. Qodobkaa qodob, deegaanadii dhanna way ka qaxeen, waa baneeyeen. Waxa weye haddii Alla kuureey intaas details badan usii geli maayo insha Allahu tacaala. Qodobka kale, taliska guud ee ciidamada militariga ayaa wuxuu soo saaray go-aan weyn, go-aankaas oo ah in ay mamnuuc tahay, mamnuuc in ciidanka kamarad laga duubo, in goobaha furimaha ciidamadu ama ay tagaan ama ay u socdaan In la duubo mamnuuc weeye. Qofkii lagu helo isagoo ciidan muuqaal ka duubaya ama xog ciidan gudbinaya, details badan, waxa weye dee la kuuraya waa maxkamadda ciidamada militariga ee qalabka sida ayaa la horgeynayaa, maxkamad shacabna la horgeyn maayo, sharciga la waafajinaya. Waa awaamiir taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee daraawiishta, sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesood ayaa warkaasi ku dhawaaqay. Waxaana uu sheegay in aan mar dambe loo ogolaan doonin qof shibila ama qof mas-uulaba, wuxuu raba ha ahaado, in haddii Alla kuuran yahay uu warbixinta ciidanka uu faahfaahiyo ama uu duubo ama uu ka warramo. Arrintaas waa arrintaas, sharcigaas waa hirgalayaa. Dadka kameraha la hordega ee war un baa la qora. War annaga hadda annaga xog badan baanu haynaa, mid ciidan baanu haynaa, haddana ma baahayno. Maxaanu baahinaynaa? Faa'iida noogu jirta maxay tahay? Ma cadowgaan isu sheegnaa? Ma ninkii cadowga ahaan duulaan ku ahaa miyaan isu sheegnaa? Qofka xogtiireed buu maqalay Facebook loo soo ordayaba. War Facebook Soomaalida dhan baa isticmaasha, xishooda. Wixii hadda ka dambeeyana sharciga ayaa la waafajin doonaa, sharcigana qabada maxkamadda militariga ayaa la saari doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa, waa qodob. Wax kasta media lama keeno. Waxaan ognahay haddaan public keeni lahayn, haddii Alla kuu yahay, hadda cadowgu waa wadidii lahaaba, Burco Hargeysa laga qaxi lahaaba, laakiin ma rabno. Qodobka waa qodob, intaasi kusii tiigaali maayo insha Allahu tacala. Arrinta qosolka waxa weeye, dadka Hargeysa iyo Burco ku nool ayaa microfoonka lala dhex qaaday. Waxaa lihi Firdhiye ka warrama. Waxay dhaheen Firdhiye waa laandheere, waa hogaamiyay dhaheen, waa geesi bay dhaheen, nin kabtiisa la haysan kara ma aha madaxweyne Firdhiye. Muuse Biixi iyo Firdhiye markii la weydiiyena waxay dhaheen warna waa laba nin oo waxa weye dee la kula kala duwan. Nina waa nin geesiyo awood iyo ciidan haysta, nina waa nin halka gurigii Morgan noo fadhiyo, habar habar caana kama daadin karo. Cadowgaagu markaa guushaadu qiro wataa liminti dee Isaaq maanta liminti waa qira in laga adkaaday, la jabiyey, laga awood badan yahay, waa ay qireen. Baleleligaysta waa kale iyo madaxweyne Firdhiye kala ragnimo badan, kala geesisan, kala karti badan, kala shacab wanaagsan, kala waxa weeye kala nirageysan. Sababta waxa weeye madaxweyne Firdhiye 5 7 jeer buu oog tegey oo diiradda ku fiiriyey. Muuse Biixi, Muuse Cabdi walbahee Xildiid, mujaahid hebel sanabti buu ka soo waa Muuse Biixi laguu sheegayo, isaga ina Kaahin sabaayadii dubi jireen islaanta ka shekeynaysa mina arag, weligood habar caana kamay daadin. Madaxweyne Firdhiye isagoo weliba aan dee nin haddii Alla kure ganacsadaha soo ahaa oo aan ciidan soo noqon, hase hata tuutuu xidhay, waxa weye haddii Alla kuurayay jiidda oog 7 jeer buu tegey, diiradda ku fiiriyey. Muuse ay mujaahidka inagu sheegayeen nimanka habar hawsha, niman balaaya wallaahi, nimanka Isaaqa habar hawshu waa balaayo weeye. Ka ugu liitay wax kaaga dhigay wax balaayo. Ma Muuse, ma Muuse Biixi, ma Muuse waxa weeye Xildiid, waa mujaahidkii fula fula. Ma mujaahidka Caynaba imaan kari waayey, mujaahidka tuutaa xidhan kari waayey, mujaahidka ragnimada iyo geesinimada furinta ciidankiisii jabay xitaa moorna ku dhisi kari waayey. Horta kala ragnimo badan labadaa saddexdaa qof ee meesha ka hadlayna xaqa ayay ku adimeen. Waa qodob. Qodobka ugu dambeeya arrin.